Xaaladda iyo arrintan hadda anigu ogahay, bilooyinkii iyo muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha siyaasad ahaan iskuma aysan fiicneen. Laakiin anoo Duqbilow ah oo muwaadin Soomaaliyeede oo dalkiisa jecel, mar walba waxaan jeclaa oon soo gudbinaya oo baraha bulshada ama shacabka igu xiran page-kayga usoo gudbinayay in dowladda Soomaaliya ay midaysan tahay, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay midaysan yihiin, nabad iyo nolol annagoo ah oo muwaadiniin Soomaaliyeedna dalka hadda xukunto, dowladda hadda xukunto ay dib ugu soo noqonayso. Taasaan ummadda Soomaaliyeed mar walba usoo gudbinaya oon ka gaday. Laakiin muddadii ugu dambeysay, waqtiyada ugu dambeey, muddadii ugu dambeysay, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iskuma aysan fiicnayn. Xaqiiqda dhabta iyo reality-ga jirto ayaa sida ahaa. Maalin dhaweeto markii shirkii la isugu yimid Dhuusamareeb la isugu yimid ee la ballamiyey, nimankii ay isballansadeen, magaranaysaay, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre unexpected, aniyadoon la filaynin oo aanan, magaranaysaye, aanan markaas loo diyaar garoobin, ayuu soo saaray warbixin. Warbixintaasoo ahayd in shirkii Dhuusamareeb oo uusan dhicin inuu yidhaahdo doorashada Soomaaliya waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, waa in, ma garanaysaa, howlo aan loo joogo. Marka halkaa markay marayso yaan rabaa inaan wax yar wax yar idinka dabageeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan wuxuu rabay inuu kaga taga legacy, wuuna kaga tegayaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrna wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya maadaama uu soo galay in siyaasaddiisu ay hor usii socoto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa ugu weyneyd waxay ahayd asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa inay 2021 intay isla soo noqdaan, 4 sano oo kaleeto ay sidaas xaaladday ku dhacday. Laakiin waxyaaba badan baa isbedelay. Anigu Farmaajona taageeri maayo, Khayrana taageeri maayo, kala jeclaan maayo raggan. Muddada 4ta sano aniga aan soo taageerayay waxaa weeye kala jeclaan maayo, kana caayi maayo, kana ammaani maayo, kana caayi maayo, kana ammaani maayo. Weli waxaa jeclahay waa dalkayga. Hadalkayga aad u dhegeysto waxyar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wada fariisteen, waa la wada hadlay. Si ay ragga u wada hadlaan bay u wada hadleen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu soo jeediyey in, ma garanaysaaye, legacy-ga ay qorteen ahaa in one man one vote. Farmaajo meel bay kaga dhigan tahay, Khayrana meel bay kaga dhigan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay kaga dhigan tahay in dalkan Soomaaliya uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee gaarsiiyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan. Hadalkayga aad dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay kaga dhigan tahay macnaha inuu soo noqdo iyo inuu xil sii hayo, inuu awooddiisa uu sheegto. Waxaa kala weynaa oo muddada 4ta sane lasoo dhaafay aad ugala weynaa, haddana aad ugula weyn, in dalka Soomaaliya uu gaarsiiyo hal cod, hal cod, qof iyo cod inuu dalka gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, muddo 7 bilood hadda laga joogo, haddii 6 bilood aan u malaynayo, yaa la wada fariistay. Waxba waa isku afgaran waayeen. Kheyre waxay kaga dhigtay in doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo xulinayo, ma garanaysaa, tuulooyinkooda laga soo, magaalooyinkooda laga soo xulinayo, maamul goboleedana ay soo xulayeen, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre doorashadaa loo noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay kaga dhigtay in, ma garanaysaaye, aad iyo raali noqdo, in, ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, in one man one vote. Dad kale ay qabanaysaa, dad cunteena mar raba inay kaamirada qabato. Raali noqdo aad iyo aad. Okay, very good. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay kaga dhigtay one man one vote. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre asana wuxuu rabaa in doorashadii dadbaneed ee ma garanaysaa, baarlamaanka laga soo xulayay, maamul goboleedyada dalka laga soo xulayay, in arrintaasi ay dhacdo. Waa laysku fahmi waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa waa ka gaabsaday. Maalin dhaweyto oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu aadayay dalka Qatar iyo arrintii dib usoo cusboonaatay, iyo arrintii dib usoo cusboonaatay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo dhowr biloode, ma garanaysaaye, aan si fiican u tashanin oo si wanaagsan oo qurux badan, marka hadalkaa uu soo baxay ee ahaa one man one vote iyo doorashada dadbaneed ha loo noqdo, laisku fahmi waayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa kala gaabsadeen. Nin walba shaqadiisu watay, ninkana ninka kale kuma faragelin.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre maalin dhaweeto waa loo yeeray, waa baxay, wuxuu aaday dalka Qatar, magaalada Dooxo. Dowladda Qatar oo inkastoo dowladdan lagu xanto oo dowladdeena lagu xamanayay inay allies ay yihiin oo wada shaqeyn ka dhexayso, dowladda Qatar waa la hadashay ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la damcay in lagu qanciyo inuu iscasilo. Hadalkaygaad dhegeysa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dowladda Qatar waxay damcday inay ku qanciso inuu iscasilo. Dhegeysta, inuu iscasilo oo uu magaranaysaay sidii caadada ahayd la qanciyo, hawshan halkaas uu kaga baxo oo xaaladdu sidaa ku dhacdo oo xaaladdu sidaa ku dhammaato. Iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la damcay in lagu qanciyo. Xasan Cali Kheyre siyaasadda nin aad u yaqaano weeye, waa nin bartay weeye, waa nin xaaladiisu ma garanaysaa ee bariga dhexa tahay. Intaas hawsha ay socotay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la shaqaynayay, asna waa shaqaysanaya laandheer laandheer. Maamulada gobolada, maamul goboleedyada ragga xukumo xiriir wanaagsan baa ka wada dhexeeya asaga iyo Kheyre iyo maamul goboleedyada xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Marka halkaas intaanan maamul goboleeda kusoo noqonin baan dib ugu noqonayaa meesha la yidhaahdo Qatar. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa lala fariistay, waa lala hadlay. Xasan Cali Kheyre shuruud buu soo hordhigay nimankii dowladda Qatar iyo ma garanaysaa xaaladda markaas lagala hadlay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi: "Aniga waan iscasilayaa, waana ka tegayaa xilkan anigu, laakiin waxaan rabaa inaan ka saxiixdo warqad ninka la yidhaahdo Farmaajo." Waxaa la yidhi: "Warqadda maxay tahay aad ka saxiixanaysa ninka la yidhaahdo Farmaajo?" Kheyre wuxuu yidhi: "Anigu waan soo shaqeeyey, siyaasaddaana rajaan ka leeyahay, magacaygana inuu dhintana diyaaro miyihi. Go-aankayga iyo magaraysaa iyo isa soo sharxidayda iyo madaxweyne u cararka iyo siyaasadda mustaqbalka taasanaa go-aan ka gaarayo." Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Shuruudda adiga aad wadatay maxay tahay?" Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre warqad u diyaarsaneed oo arono gooru qoray iyo waqti qortay aan garanaynin iyo nimankii Qadar soo horreeyay, wuxuu yidhi: "Warqaddan ha ii saxiixo ninka la yidhahdo Farmaajo." Warqadda marka waxaa ku qoran in ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu iscasilayo, laakiin shuruudaha markaa warqadda u qoran waxay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama one man one vote ha sameeyo ama doorasho dadban ha sameeyo, laakiin doorashada Soomaaliya inay wakhtigeedii ku dhacayso, in ra-iisul wasaare ku meel gaare ama ku darse laga daba keenayn. Warqaddiisaas ugu qoran shuruudahaas, shuruudo aad u adag wey. Xaggaa markay marayso, halkaa taagan tahay, barta xaaladda marayso, yaan raba wax yarna idinka dabageeyo. Raali noqdo, waa idinka soo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay kaga dhegan tahay oo uu rabaa inuu sameeyo doorasho one man one vote. Saacaddan iyo wakhtigan la joogo, xaaladdan la joogo, ma dhici karto. Wax kasta oo la sameeyo wakhtigan yar ee kooban laguma sameyn karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad ahaan jadwalka asaga u degan iyo brograamka asaga u degan waxaa weeye in qolooyinka mucaaradka ah, beelaha mucaaradka, qolooyin macnaha xisbiye ma waa qabiilo wey, beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo laisku daray, waxaa la yidhahdaa Hiraab baa la yidhahdaa, in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magaraysaaye ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iscasilo, beelahan Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal uu siiyo ra-iisul wasaarnimada ku meel gaari muddo 2 sana, xukuumadda Kheyrna meesha ka baxdo. Nimankan marka Habargidire, especially wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ee la yidhaahdo Sabriye iyo magaranaysaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, labadaa nin mid ka mida in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo, sidaas beesha Hiraab lagu qanciyo oo magaranaysaay 2 sano oo cusub la siiyo, sidaa darteedna uu dalka ku gaarsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho cod iyo qofa inuu ku gaarsiiyo. Marka qorshaha uu wata wey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diyaarsanaa. Marka Kheyre arrintan marka la tagay meesha la yidhaahdo Qadar, la tagay, nimankii Qadar ay wada hadleen iyo Fahad Yaasiin iyo hawshii ay wada hadleen, yaa Kheyre "Waan iscasilayaa" buu yidhi, "Waan iscasilayaa, waana ka tegayaa xilka, laakiin shuruudahan Farmaajo ha ii saxiixo." Shuruudahan Farmaajo ha, shuruudahaas oo ah in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsamayso. Hadduu rabo one man one vote ha ka dhigo Farmaajo, hadduu rabo wuxuu doono ha ka dhigo, laakiin in ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu iscasilayo ay ku xiran tahay in doorashada wakhtigeedii ay ku qabsoonto. Marka Kheyre arrintaas wuxuu uga dan lahaa waxaa waaye, Kheyre waa isa soo dhisay siyaasad ahaan.
Iyo magac ahaan iyo sharaf ahaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa isu soo dhisay, nabadii nolol buu isku soo dhisay, ciidankiibuu wax ka soo qabtay, magac buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, qiimo badan buu ummadda Soomaaliya ku dhex leeyahay. Marka Kheyre marka wuxuu ka baqay inuu intuu is casilo, ra-iisul wasaare cusub la keeno, libintiisii iyo, ma garanaysaa, shaqadii uu soo qabtay iyo hawshii uu soo qabtay in Master Sabriye ama wasiirka, ma garanaysaaye, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, maxaan magaciisa iga maqanay, raali noqo, aran wan inaan magaca ka qaldo, ee hadda wadna Habargidire, nimanka Habargidire inay 4tii sano ee uu soo shaqaynayay Kheyre inay intay qaataan. Waana runtii, mar haddii ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, Kheyre 4tii sano macnaha waxay noqonaysaa cadaalado diiwaanka galay noqonaysaa, oo sida Cabdiweli Xiirane iyo Cabdiweli Hurdaaye raggiiuu la mid noqonaya, waa la hilmaamaya. Ummadda Soomaaliyeed waa gacan ku hees weeye. Marka Kheyre asagoo ka duulayo inay siyaasadiisa la aasa diidan oo, ma garanaysaa, hawshiisu ay bariga dhexa noqoto diidan, shuruudahaasu mii soo saarta. Wuxuu yidhi: "Aniga waa iscasilayaa, shaqadan waan ka tegayaa, laakiin ku darsi ma rabo, ku darsi ma ogolaanayo. Waxa keliya booskayga kaga tegi karo oo shaqada aan ku casili karo waxa weeyaan," buu yidhi, "in doorashada wakhtigeedii, saacaddeedii, maalinteedii lagu qabto." Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana, hadalkaygaad u dhegeysa, asagana ma doonayo doorashada dadban. Haddii la yidhahdo doorashada wakhtigeeda ha lagu qabto, suurtagal ma noqonayso in hal qof iyo hal code ee doorashada ku dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga qorshihiisaas waxay ahayd in, ma garanaysaaye, one man one vote la gaarsiiyo oo, ma garanaysaaye, gobollada dalka, magaalooyinka dalka ay soo codayaan. Waana xaq, waana waa arrin jirto wey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkaa jecel, siyaasiyiinta ma jeclo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel, oo hooyo iyo aabba iyo wiil iyo gabadh ah oo dhalinyar ah oo qof walba. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay jecel yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed marnaba ma jeclo muxuu ahaa ninka la yidhahda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma jeclo. Okay, halkaa markay arrintu taaganta, xaaladdu marayso oy xaaladdu bartaa marayso, ninka la yidhaahda Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, anigu labaduba waa taageera, waa jeclaa, laakiin arrintu hadda xaaladdu waxaa weeye faraha way ka baxday. Odayaashii ugu dambeeyey ee aan ka rajo sugaynay ee loo diray odayaasha beesha Murursade oo loo diray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ahaayeen inay la soo hadlaan, waxaa waa kusoo gacan seeray. Ninkaa mar hore siyaasadiisa dhista, howshiisu waa bariga dhexe. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay oy bartaas marayso ee halkaa taagan tahay ee rajada siyaasadeed aan analyse garaynayno, ee aan rabno inaan kor istaagno, ee aan rabno inaan, magaranaysaa, si ay taa u fasirno, haddii la yidhaahda ha loo noqdo doorashadii dadbaneyd oo baarlamaanku ay soo xulaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyada ragga haysta ay soo xulaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxa keliya markaas waa waxaa weeye gacanta ku hayno waxaa weeye waa wax yar bay noqonaysaa, wax aad u yar bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo, magaranaysaa, one man one vote haddii la yidhahdana, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo baxaya oo waa guuleysanaya. Marka hadal idinku daalin maayo, meel magaalada dhex fadhiya, qadaana ii diyaarsan insha Allah dileera. Marka hadalka gunaanadkiisii baan rabaa marka inaan si fiican idin taabsiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marnaba ma uusan ogoleen, marnaba diyaar umuusan ahayn khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ka dhexeeyo in miidiyaha la keeno ama public la keeno ama la ogaado. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marna ma doonin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre mar kasta wuxuu limitka gaarsiinayay, xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si khilaafka asaga iyo madaxweynihiisa ka dhexeeya bannaanka loo keeno, because Kheyre wuxuu yidhi: "Farmaajo aniga mooshin ha iga keeno." Heerkaasuu gaaray. Hadalkee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu gaarsiiyey heer oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku yidhaahdo: "Adeer, waxba ha gabanin, waxbana ha baqin, go miiska aan aadna, mooshin iga keeno." Hadalkaygaad dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu diidanaa, maadaama uu ballan qaaday, uu dhaar ku maray in siyaasaddii hore ee Soomaaliya ee ahayd ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhegan, isku dhegdhegaayo, inuu khadka ka saaray. Taasuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo diiday oo uu 80% ka soo horjeeday mar walbato, laakiin Kheyre mar walba limit gaarsiinay.
Marka wax yar baa idin tusaya oo idiin sheega, dhegeysta. Marka hadda ka hor, hadda maalin dhawed markuu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay arrinkan, waxaa ka horreysay arrin uu si brief u dhahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu yidhi doorashada iyo howlaheeda uu soo farageliyey ra-iisul wasaaraha, xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay soo faragelisay. Maalintaa uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay arrintaas, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxtooyada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre excuse badan baa loo sameynayay si aysan u dhicin shirka khamiislaha ah ee ra-iisul wasaareyaasha, macnaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, si uusan dhicin. Waa laga meermeerinayay, howlo kaloo shaqaa loo diraaye, because of Kheyre mar walbeeto chance guard u ahaa, chance guard u ahaa, howshiisa bariga dhexe ahayd. Anyways, isku soo duubarka, Ilaaha og xaaladdu siday ku dambeyn doonto. Laakiin dhallinyartanadii nabadii nolol taageeraysay, waad aragtay social mediaha, qaar Farmaajo caayayaan, qaar Kheyre caayayaan. Anaa ugu dambeeyey dhallinyarta Soomaaliyeed ee dowladdan aad u taageersanaa, waa isku waday oo waxaan lahaa mar walbeeto iskuma dhicin, xaaladdu saas ma ahayn, xaaladdu waa noocan, xaaladdu waa kan ba ku hayn. Xaaladda hadda faray ka baxday. Wasiiradii Khayre la saftay madaxtooyada hadda ma geli karaan, xaaladooda bariga dhexa waaye. Ciidankii, ma garanaysaa, ilaalinayay iyo waxyaabihii waa lagu kala dhaqaaqay. Khayre sidoo kaleeto madaxweyneyaasha dhinaciisa ah shirkan hadda soo socda ee wiigan Khamiista dhici doona kama soo qayb geli doonaan. Marka adiga Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin realityga marka la tegayo iyo xaqiiqda la tegayo waxay tahay Khayre waa guulaystay. Ani ma dhahayo madaxweynihiisii iyo ninkii siyaasadda ku soo daray ee siyaasadda baray ama siyaasadda keenay ee magaca u yeelay buu khiyaamay, ma dhihi kara, sababtoo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii la oranaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa kan maalin bilata anaa siyaasadda kugu soo daray, anaa saan kuu sameeyey, anaa saan kuu yeelay ayuu leeyahay. So aniga uma malaynaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in sida Sheekh Shariif oo kaleeto u dhihi doono Khayrow anaa siyaasadda kugu soo daray ama anaa, ma garanaysaa, siyaasaddan ee ku dhex keenay, ma dhihi doono. Laakiin Farmaajo nafkiisu waa siyaasi weyn weeye, ma ogaan karno wax u qarsoon. Laakiin tan iyo xaaladdan hadda jirto waxaa weeye waa bariga dhexe weeye. Okay, ninkii la yidhahda Xasan Cali Kheyre wuxuu isku dabarutay beesha la yidhaahdo Digil Mirifle, sababtoo ah Digil Mirifle waxaa laga dhaadhiciyey Robow inuu Farmaajo xiray. Digil Mirifle waxaa laga dhaadhiciyey in, ma garanaysaa, Baydhabo Itoobiyaankii ama ciidamadii waagii markii la dooranaya ninka la yidhahda Lafta Gareen in Farmaajo uu amarka siiyey, hawshaas oo dhan laga dhaadhiciyey. Nimankan reer Jubbaland, ma garanaysaa, Axmed Madoobe uu hogaamiyo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa Daaro Ismaaciil weeye, waa nin, ma garanaysaa, durriyaddii Sade Mareexaane weeye, haddana Mareexaanka Gado degan weeye. Inaa intaa fahantaan baan rabaa. Marka qabiil la yidhaahda iyo siyaasi kursiga la qaadanayo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa waaye birta ugu dhuftay. So madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, nimankan Jubbaland degan ee Ogaadeenka ama Absamaha ah iyo nimanka Mareexaane ree, ma garanaysaa, ee guriga ah, ma garanaysaa, ee degan Gadiya degan, waxaa laga dhaadhiciyey, because sida hadda madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid iyo ragga kureerka waxaa laga dhaadhiciyey, ma garanaysaa, Farmaajo qabiil ahaan asoo reediini ama reerahan, ma garanaysaa, Mareexaanka ugaasyada ka dhashay in uu reerkiisa dhulballaarsi u waday oo uu nimankan uu ka dhashay Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayidi dhulka laga qaadanayo. Marka ayagana dagaal markay xildhibaanada soo baxaan, dagaal waxaa la geliyey qabiili ah oo siyaasi ah la geliyey. Axmed Madoobe iyo nimankan beesha degan, ninkan la yidhahda Kheere si hoose ula shaqaysanaya howshooda. Aqoonsiga hadda ugu dambeeyey, hadalkayga dhegeysa, aqoonsiga hadda ugu dambeeyey Axmed Madoobe la aqoonsanayay, aniga ma aanan taageersanayn Farmaajo arrintaa, kuma taageersanan, isagana ma uusan ogoleen. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar walba picture weyn oo aad u weyn ayuu arkaya, picturekaasoo ah in Soomaaliya ay ka dhacdo hal qof iyo hal cod, in Soomaaliya iyo Somaliland la heshiisiyo, oo picture weyne uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar walba ta arkaya. Dhegeysta, marka nimankan Jubbaland degan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo anoo Duqbilow marnaba maan ogolayn inaan aqoonsi siino. Laakiin markii shirkan uu ogolaaday ninka la yidhaahdo shirkii ka dhacay Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ee uu ogolaaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Itoobiyana ogolaatay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma rabin inuu kaxeeyo wasiiro. Wuxuu go-aan ku gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu kaxeeysto ragga dalka Soomaaliya ugu sarreeya, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ummadda Soomaaliyeed matalaya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre negotiationka arrintaa ula galay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxeed haddaan Somaliland baa annagoo madaxda qaranka ah hor fariisanayno si ummadda Soomaaliyeed aan u nabadeyno, ummadda Somaliland isugu keenno, ninka Axmed Madoobe la yidhahdana kumeel gaar u aqoonso. Kheyra proposalka keen, laakiin khayaane ma dhihi kara aniga khayaane, laakiin jambal siyaasadeed oo socday buu ahaa in Axmed Madoobe Farmaajo looga dhammeeyo 2 sano oo kumeel gaara oo kasoo bilaabanayso maalintii doorashada ay ka dhacday meesha la yidhaahdo Kismaayo ka dhacday. Marka Kheyre marka shuruud wuxuu ku xiray Farmaajo, waa ku raacayaa shirka Jabuuti ka dhacaayo ee lagu horfariisanaya Muuse Bixi, waan kula horfariisanaya, waan ku raac. Wuu raacay haddaa ogtihiin. So raacidda markuu ku xiray in uu aqoonsado ama uu siiyo kumeel gaar 6 bilood, 7 bilood ama hal sano ama 2 sano, whatever. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sawirka marka Axmed Madoobe iyo siyaasadda doorashada ee kala guurka waxaa kala weynaa taariikhda ah in legacyga Somaliland iyo Soomaaliya ay isu soo dhowaadaan oo madaxdooda oo beesha caalamku ay ku dhex jirto, in taariikhdaas Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xuqdo. Soo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre jaaniskaas waa ka faa'iidaystay. So Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Kheyro weligood waa laisku xamanaya, hawshooda bariga dhexe ahayd. Seen marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu sii baxaayey eelboorka aadayay, Kheyrena uu cagjiidayay, yaa si Kheyre Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre looga soo bixiyo gurigiisa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha looga soo bixiyo oo looga wada duulo meesha la yidhaahdo eelboorka, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Twitterka iyo warqad markaa diyaarsanada waxaa lagu soo daayay internet. Sidii marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku helay aqoonsi la magaranaysaa 2 sana. Halkaa markay marayso ee xagga xaaladdu taagan tahay, nimankii mucaaradka ahaa iyo nimankii maamul goboleedyada haystay iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka waxay ku adkaysteen in doorashadu ay ku dhacdo saacadeedii iyo wakhtigeedii, inay doorashada ku dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda sida dowladda Qatar waxay rabaan in beelaha Hiraab la siiyo laba magaraysaa ra-iisul wasaare la siiyo, dowladana loogu daro 2 sano loogu daro si ma garanaysaa one man one vote loo gaarsiiyo dalka Soomaaliya. Marka xaaladdu markay halkaa ay taagan tahay oo halkaa ay marayso, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Qatar waa kala dhintay, because dowladda Qatar waxay ku tiri iscasil. So ani hadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kuma eedeynayo dowlad kalaa wadato iyo howl kalaa wadato, laakiin xan baa jirto oo muddadii 6 bilood u dambeysay socoto. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa horta dalkanaga halkaa markay maraysa waxaan rabaa inaad sheego dalkanaga horta dowladda shisheeye ku dagaalamaya. Dalkanaga waxaa ku dagaalamaya dowladda shisheeye. Dowladda Qatar siyaasad ahaan dalkanaga waa laga suulinaya. Hadalkayadaas, dowladda Qatar oo hadda dowladdanada saaxiiba too close ay yihiin, siyaasadda Soomaaliya waa laga suulinayaa, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre oo hadda macnaha haddii la yidhaha siyaasad ahaan iyo doorashada dadban hal la galo ka helayo Jubbaland iyo Galmudug iyo meelo badan xildhibaano ka helayo, iyo asaga iyo Qatar waa kala dhinteen. Hawsha ayada ila fahataan, isaga iyo Qatar, dowladda Qatar waa kala dhinteen, because dowladda Qatar markuu u tagay waxay soo ragtay inuu iscasilo oo magaraysaa uu xilkan iska wareejiyo asoon buuqin, dagaalamin, qayli keenin, howl kala keenin. Markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayagana shuruud buu hordhigay, wuxuu ku yidhi: "Okay, waa iscasilayaa, laakiin Farmaajo ha ii saxiixo in doorashada wakhtigeed ay ku dhacayso, ra-iisul wasaare kumeel gaara ama kudarsi uusan iga dambeyn." Sababta marka halkaa ay taagan tahay, Kheyre aniga ma dhihi karo Kenya wadato, aniga Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ma dhihi karo Imaaraadaa wato, ma dhihi karo asagaa magaraysa hawl waddan kalaa wato, ma dhihi karo. Laakiin siyaasad ahaan iyo hunguriga siyaasadeeda Soomaaliya aan weligiisba ka dhammaanin waa taagan yahay, waana musharax. Wuxuuna isku dabarutay Axmed Madoobe, wuxuu isku dabarutay oo sympathy uu ka haystaa nimankan ma garanaysaaye, marka laga reebo Lafta Gareen keligii oo aan la soconin beesha Digil Mirifle iyo Jubbaland iyo Puntland, howlahaas oo dhan isku dabarutay. Nimanka mucaaradka ayagana waa hawshooday wataan. Marka halkaa ay xaaladdu taagantahay, halkaa ay marayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa kala dhaqaaqeen, waa kala dhaqaaqeen, xaqiiq dhabta waa kala tageen. Odaya sababta aniga hadda u hadlaya waxaa waaye aan idinku sheekeynaya ama arrintaa idinku sheekay, odayaasha beesha Mursada u dhashay ee loo diray ee ergada ahaa ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre loo diray, waxa waaye gambarka uga kacay, kursiga uga kacay. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, siyaasaddan Waxa waaye saaxiib joogtee male, dana joogtee leedahay. Aniguna siyaasadayda rajo ahaan meel wanaagsan ayay maraysaa. Marka halkaa xaaladdu laisku soo duubo oo laisku soo dhufto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la yidhaahdo doorashadii dadbaneed ha la aado oo Axmed Madoobena xildhibaan, because Axmed Madoobe hadda waa legitimate wey, waana doorasho dadban. Haddii la yidhahdo qasab, anigu xildhibaannimo waa iga dhammaataan oo dadbanow xildhibaannimo raja igu jirtay, waxaa rajadeeda aad u sarreyso. Waxaa islaa one man one vote ha la aado oo doorashada xildhibaannimada beeshiina iyo qoyskiina tag aa lagu soo doorto, sidaa siyaasadda aad ku geshid baan laa. Laakiin mar haddii doorashada dadban loo noqdo, aniga Farmaajo isku mid baan nahay. Anigii ra'iisul wasaare, madaxweyne amiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku waxaa weye isku waddaan fuulayna, sababtoo ah xildhibaanada laga soo xulaayo maamul goboleedka Jubbaland waxaa soo xulaaya ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa labaad iyo ma garanaysaa siyaasadiisa Jubbaland baa waxay soo xulaysaa qofka xildhibaan u noqonaya. Wuxuuna Axmed Madoobe dib u soo celinayaa xildhibaan Firimbi iyo ma garanaysaa rag ka daran oo dagaal culus ku qaado oo Axmed Madoobe yes man u ah ayuu soo xulinaya. Puntland sidoo kaleeto Cabdiweli Cali, ninka la yidhahdo Deni, xildhibaanada wuxuu soo xulan doonaa rag asaga ajandihiisa ku shaqeeyo oo dagaalka asaga uu rabo uu la geli karo ayuu soo xulinaya. Nimanka ma garanaysaa Waare, asagana xaaladiisu waa caddahay. Kolley dhinacaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahal kale u badanta, laakiin adigu xaaladdu saas. Mar haddii la yidhahdo doorashada dadbaneed ha loo noqdo oo ma garanaysaa doorashada dadbaneed ha la aado, mar haddii la yiri, waxaa weeye aniga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khadkaan ka baxayna. Aniga ma jeclayn meesha halkaa markay maraysa. Waxaan idiin sheegaa deg deg yar baa dhacay oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasaa annaga naga hoos baxday, arrintaasaa inaga hoos baxday. In Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arrintan u soo gudbiyo Kheyre ma ahayn, in Kheyre qoladan la yidhaahda Qadar ay la hadasho ma ahayn, sababto hadda cuqdad weyn buu madaxweynuhu u qaaday. Mar hadduu ninku yidhahda shaqada isaga tag oo qof kalaa shaqadii siinaya, dee wanaag ma jiro. Xaaladda waxaa weye bariga dhexe noqonaysa. Si kastoo laisugu qoslayo iyo si kastoo cunto loo wada cunayo iyo si kastoo saaxiib loo ahaa, mar haddii uu ninka ku yidhaahdo shaqadan isaga tag, magaraysa, ama iscasil uu kugu yidhaahdo, xaaladda magaraysa waa xumaanaysaa. Marka insha Allah hadduu ilahay, laakiin rajadanada waa sarreysaa oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadduu madaxweyne noqdo, weli systemkan uu hadda ku shaqeeyo buu kusii shaqeynaya. Weyna wanaagsan, inkastoo laakiin dee xaaladuhu hadhow waxyaabay isyara bedel, laakiin systemkuu sii shaqeynaya aad iyo aad. Marka xaaladdu markii halkaa ay marayso, halkaa ay taagan tahay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa musharax wey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana waa musharax wey, inkastoo gadaal wixii iska bedeli doono anigaana ogeyn, laakiin arrintu waa sida aan idiin sheegay. Kheyre dowladda Qatar waxay ku tiri iscasil, isagana wuxuu yidhi waa iscasilayaa, Farmaajo waa inuusan ku darsi u sameyn. Halkaa markay xaaladdu marayso ay halkaa taagan tahay, nabadii nolol waa soo guulaysanay, shaqo fiican baan soo qabannay, howl wanaagsan baan soo qabannay, aad u qurux badan baan soo qabannay. Annagu waxaan u dagaalamayna dalka weyn. Ceeb bay kugu tahay inaad live-taa soo gasho ama social mediaha aad Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad ku caysho. Ceeb bay kugu tahay inaad Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre intaa live waa arkaya rag badan oo qabiil qaaday oo madaxweynaha kureerkiisa oo social media soo galaya ra-iisul wasaarihi caayayo ama qabiil ahaan u bursanaya. Ceeb bay idinku tahay. Hadduu Kheyre soo noqdo, wixii khilaafee ragga u dhexeeya dhib male, waa la heshiin doonaa. Raggu waa isku dhacaan waana heshiiyaan. Kolley Kheyre 80% inuu guulaysanayo oo madaxweynenimada dalka uu ku guulaysanayo iyo u muuqata. Hadduu soo noqdana annagu baa soo noqona insha Allah duleerada. Hadday nimankaa mucaaradka ugu talagaleen hawshan jabkan ay ugu talagaleen oo inay ragga isku dhacaan ugu talagaleen ay kala geeyaan, kolley uma malaynayo Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar walba wuxuu ku dadaalaya last 7dii bilood u dambeysay, inkastoo Kheyre uu rabay inuu soo shacbaxo dagaalkan bannaanka u soo baxo oo uu rabay dagaalkan garaysa ay dad badan ogaadaan, Farmaajona arrintaa uu diidanaa, uu lahaa hoostan hoos hawshan ha loo dhigo uu lahaa. Adigu kolley waa la heshiin doonaa aad iyo aad. Marka ceeb bay idinku tahay hadalkan wada waxaa waaye, ceeb bay idinku tahay inaan Farmaajo caysiin nimanka Kheyre taageeraya laadleh. Ceeb bay idinku tahay inaad magaranaysaay Kheyre caysiin nimanka Farmaajo taageerayo.
Ugu dambeyntii waa waqti kale guul baa la maraya. Muwaadin walbo Soomaaliyeedna xaq buu u leeyahay dalkiisa inuu u tartamo. Kheyre iyo Farmaajo madax ina soo xukumaya weye. Hooyooyin fara badan iyo carruur fara badan oo xabsiyada caalamka ku xiraa bay ka soo daayeen. Dalkanagoo siyaasaddiisu aad u qasneedna waa dejiyeen. Waxaa weeye wanaag moogiye xumaan annaga uma hayno haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Anoo Duqbilowna, maasha Allah, intaan qarin karo oo muwaadinnimo aan magaranaysaa ku dhadhoobi karo oo aan wax magaranaysaa hoos ugu dhigi karo waa isku dayday. Shaksi baan, shaksigana waxaa weeye intuu gaari kara waa yartahay. Marka insha Allah dul anigu ma dhisaa gareynin inaan hadda Khayre taageero ama aan u campaign gareeyo. Anigu weli ma dhisaa gareynin inaan taageero ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oon u campaign gareeyo, because of campaignka Farmaajo haddaan galo, Kheyra waxa weeye waa xaaladiis bariga dhexe noqonaysaa. Haddaan Kheyra campaignkiisa galna, Farmaajo bariga dhexe hawshiisa noqonaysaa. Marka insha Allah hadduu la yidhaahdo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa diiday inuu iscasilo, wuxuuna ku adkaystay inuusan hal kasoo waa runtii haddii hadda 2 sano la ogolaado lagu daro oo ra-iisul wasaare cusub la keeno, Kheyre wuxuu soo qabtay oo dhan way qarsoomaysaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la wareegay. Kheyre arrintaa waa diiday, iscasili maayo yidhi ilaa haddii la ii ogolaado oo Farmaajona sixo in doorashada waqtigeeda ku dhacayso. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, intaas waa in salaamaya cuntada cunaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.